I don't want inaan wax walbeeto haye aan iswada dhahno, ma garatay? Be you, anigana I'm gonna be me, ma fahmaysaa? And let's just celebrate inaan in maxaa lahaa ii sheegay differencega ani adiga, ma garanaysa, aan waxyaalaha ku kala duwanahne, inaan wax walbeeto aan, ma garanaysa, aan ku wada saxnaana qasab maahan. Yaa rasuulallah, walaal, waa dadka haloo ogolaada inay dhuudhuusaan, gabdhaha haloo ogolaada inay dhuusaan. Okay, dhuusada waa lagu celiyey, gabdho badan baa dhuusada lagu celiyey. Maxaa u dhuusteena lala taagan yahay meelaha? War waa dhuudhuuseena annaga, waa dhuudhuusayaan hablaha, way dhuudhuusayaan. Dhuusooyinka halaga daayo dadka dhuusayaasha. Halo halo, free dhuuso walaal, free dhuuso, free dhuuso, free wax walbeeto iyo free caag, free caag. Oh my God, what am I saying here? Wait, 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 wait. Ceeb caag. Free us, free, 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 free everyone, free ummadda wada ceeb, ceebta ah, ceeb family. Soomaalida waa in loo bixiyaa ceeb community, waa in loo bixiyaa the ceeb country, the ceeb, ma garanaysa, ay ii sheegay, mataqaanaa, ma garanaysaa, wadanka dhan oo wada ceebta ah, ceebay, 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 ceeb, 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 ceeb. Wadanka waa in, ma garanaysaa, magac waa inaan u bixinaa. Ya free xaar. Soomaalidu waa qoomiyad. Ah, wallahi qoomiyad waa qoomiyad, qoomiyad. Soomaalida waa dee waa qoomiyad oo wada isku wada mid ah. Soomaalida waa isku wada maskax, waa isku wada aragti, waa isku wada wax. Waa dadka, waa dad jecel inaad isku wada maskax noqotiin, inaad wada agreeable tahay, inaad hayadaas aada gurtid, kama soo horjeesan kartid, hadal kama keeni kartid, wax walbeeto adiga aad isleedahay kama sheegi kartid, because waa lagu fiirinaa, afkay laba kala taagayaan. Waa maxay qofkani dadka ka duwan? Waa maxay qofkani maskaxda kala haysta? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma ka duwanaa kartid ummadda. Ummadda haddaa ka duwanaatid, far baa kugu taagan. Ha ka duwanaanin ummadda, ummadda ka mid noqo. Beleyda mataqaanaa ii sheegay, ma garanaysaa, waa inaad ciyaartaa, ma garanaysaa, lawajiilnimada waa inaad ciyaartaa, waa inaad 24/7 ixii dhahdaa, waa runtaa waa inaad dhahdaa, taliya hore u soco waa inaad dhahdaa, hore hore ha loo socdo, mataqaanaa, laandheer banaanka dega, hiblaayo wallaahi bilaayo waaye. Maanta dhan qofku waa inaad, walaal, waaba taayiranba, aniga waa badaalayba, aniga waa badaalayba. Hadda kadib dadka, mataqaanaa, yah, waxaa rabaaba sheegayaaba. Hadda kadib free aa noqona, free Asma, free Asma, Asma, Asma. Inkastoo horta dadka aanan badanaa aanan aad ugu babadneen ummadahaneyti businesskooda badanaa ma jecjeclay oo kuma babadnay, laakiin ma marka qaar qofkaad aragtid oo kaleeto, xaaladaha qaar hadday dadka haddaa isku dhacdiin oo kale, inaad dadka runta ka sheegtid waa iska fiican tahay. Ya, inaad runta ka sheegtid waa ay fiican tahay. Ya family, subxaan Allah, ha dadka, subxaan Allah, ha family, subxaan Allah, waxbaa soo dhigaysaa, subxaan Allah, acuudu billah, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billah, subxaan Allah, family, subxaan Allah, qamare, qamare, family, subxaan Allah, family, subxaan Allah. Waxay u baahan yihiin, mataqaanaa, waxay u baahan yihiin, laakiin mid haddaad dhegaysatid oo ka daba qaadqaadatid, maaragtay, haddaad dhegaysatid oo ka daba qaadqaadatid, maybe negativitygooda baa aad kuusoo gaaraya. Marka waa laga dagaa. You just be you, ma fahmaysaa? Qofkaaga ahaantaada, qofkaa rabtid noqo. Noloshana, ma garanaysaa, sidii adiga u aragtidna samee.
Wixii yaraantaada lagu diiday ayaa rabtaa inaa weynaantaada ku qalayso. Okay, dadka badanaa weynaanta waa aragtay, qofka markuu soo ama cunuga markuu, ma garanaysa, certain age ama gabadha markay certain age ay soo gaarto, waxyaalo badan ay ma garanaysaa ayay la kulmaysaa, ma fahante? In and out, familka iyo banaankaba, labadaba. No wonder caruurteena inay wada aamusan yihiin markay iskuullada ay ka imaadaan, ay dhahaan "Waa fiicana, I'm good, wax walba waa okay, everything wuu fiican yahay." Adigana aad mataqaanaa aad haye waa yahay, cunugayga maanta iskuulka wax fiican uu kusoo arkay, cunugayga sidaan waaye, cunugayga kan waaye, because waxyaalo badan ay kuu sheegi lahaayeen waaba xirxirtabay, mar horaa xirxirtabay. Saa ugu qaylinaysa, aad wax walba ugu diideysa. Waay wax walba ugu diideysaa? Waay wax walba inaa u diididba maane. Gabdho yaryar waxaa arkaysaa 2 sano jiryaal iyo 1 sano jiraan oo qamaar loo xiraayo, qamaar jalbaaba loo caruurta yaryarka, 2 sano jir, 1 sano jir baa qamaar loo xiray. Adduunyada kama dhacdo. Maka iyo Madiine haddaa aadid, Maka iyo Madiine haddaa tagtid, gabdho yaryaroo mataqaanaa 12 jir, 13 jir, 14 jir madax u qaabana arkaysaa oo beedka Ilaahay wareegayo, socdo, waalidkooda la socda. Soomaaline 1 sano jir ayay maska ayay qamar u xiraan. Halkaasay ka imaaday cadaabka, halkaasuu ka imaaday cadaabka. Wuxuu ka imaaday ilmihii inaadanba u ogolaanin inay noqdaan caruur. Waa u diiday ilmaha inaad caruur ka dhigtid. Ceeb baa dhahda, wax walba waa ceeb, everything is ceeb. Jirkooda waa ceeb, inay gabadha isbedelayso waa ceeb. Naasaha ha xirataa dhahday, maxaa waaye xabadkan ee gabadhan soo taagayso ayaad leedahay. Naa waa maxay gabadha bari bay keentay baa leedahay. Afkaad ku haysaa caruurta, afka ku haysaa. Dhig caruurta, ka foq caruurta, iska dhaaf, la dambiye caruur, because adaa halkaas lagu soo qabta, halkaasaa lagu soo qabta, halkaasaa lagu soo qabta, halkaasaa inta lagaa qabtay oo lagugu soo istaagay. Waxaa laguu diiday xataa ceeb inuu jirkaaga uu noqdo ceeb meel walbeeto. Waa isdhibsanaysaa walaal, ma fahanta? Gabadhaa waxay iiga sheekeysay yaa, waxay tiri, "Asma, markaa 15 sano, 14 sano aan jireen," dhahda, "wallahi bilaa talaa waa necbaa," hay tiri, "naasahayga adduunka u necbaa, because naasahayga way soo baxeenay," dhahda. Saa mar walbaan qarinaa, saasaan leeyahay, tiri. Gabdhaha Soomaalida waxay dhabarka ugu wada godan yihiin wax kale maahan. Waxaa la yiri si fiican ha u soconinoo isqariya, isgoda, sidaa u qarisaa naasiina. War wax Ilaahay kaa soo saaray saad u qarisaa? Inta yaasa ka qarinaya, yaasa u qarinaysaa? Ilaahay baaba soo saaray, Ilaahay baa soo saaray. Waa maxay, waa maxay isgod sidaad u qarisid? Intee sheekadaas laga keenay caruurta yarkaa? Marka abuseka waxaa looga soo bilaabayba at the age of markay dhalatay, markays u dhalatay gabadhii jirkeeda ceebaa laga dhigay. U xir qamaarka, u xir, halkaasay ugu xireysaa. Gabar yariis oo waxaa arkaysaa 1 sano jirta oo dhug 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 dhug, intii madaxa loo sameyn lahaa oo loo qurqurxin lahaa oo, ma garanaysaa, caruurnimadeeda loo dhaafi lahaa. Gabadhii wax yar markay jir keento, ya wax walba waa ceeb, everything waa ceeb. Dharka ha gashanin, kan ha xiranin, madaxa dado, inta ka bax. Maxaa waaye maanta dhan gabadhiyaa kab iyo waxaa lala daba wataa, laga daba wadaa iyo mataqaanaa ii sheegay iyo ul ayaa laga daba wadaa. They can even, war noloshii baa loo diiday gabadhaha Soomaalida. Wallahi they can't breathe, man, they can't. Wallahi dharka normalka xataa gabadha yartaa gurigeeda xataa markay joogto waxaa leeyahay isxirxir. Naa wiilal baa guriga jooga, waa maxay funaanada yartaa aa wadatid? Listen, meel walbeeto waa laga soo like cunaqabateena lasoo saaray, cunaqabateen. Acuudu billahi min dadkaasaa. Marka waxaa leedahay mataqaanaa waxaa ku hor noqotaa qofkaa rabtid ku hor noqo. Kuma hor noqon kartid qofkaa rabtid. You have to go and hide yourself. Haddaa rabtid inaad ku hor noqotidne, waa inaad faceless tahayoo aadan oo confidencegaagana cirka uu marayo, ummadana weji aad ka leedahay aysan jirin. Haddii kale waa inaad kaarka oo mataqaanaa munaafiqnimada ciyaartid oo laba wejiila noqotid.
The only way aad ku survive gareysmaysid waa sidaas.